Waxaase la yaab leh xisbigii Waddani uu ka tirsanaa in ninkii oo inaga tegey oo Soomaaliya noqdo, calankii buluug ahaa qaato, calankii Khaatumo qaatay bay difaacayeenay lahaayeen shaqo qaran buu ku maqan yahay. War siduu shaqo qaran ugu maqan yahay? Waabuu iscaddeeyeybe. Maantana waa kaa iscaddeeyey ee yidhi weliba waxaan kula joogay inaan dantayda ka dhamaysto. Inay Somaliland ilaaliyaan waxaa kala weyn mucaaradada Muuse Bixi baa kala weyn. Madaxweyne Muuse Bixi doorashaanu ku yimid, doorashaanu ku tegaya, isna wuu og yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii taxanaha ee Kafadaha Miisaan, barnaamijyo dhowra oo isdaba jooga oo aada iyo aada u xiiso badan baanu ka hadlaynaa, oo ilaa halka kan, ilaa Ceerigaabo, ilaa Maydh iyo Sheekh Isxaaq oo aanu socdaal dheer ku tagnay, qaarkood ku saabsan yihiin. Laakiin kan iminka maanta aanu ka hadlaynaa laba arrin weeyaan. Oo arrin waxa weeyaan arrinkii guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee yidhi istiqaalad baan dhiibay, iyo warqaddii golaha amniga uu qoray ee ku saabsanayd xaaladda Laascaanood. Haddii aanu ku horeyno taa guddoomiyihii golaha wakiilada ee iscasilay, waxaanu doonayna horta Somaliland inaanu caddayno waxa ay tahay. Somaliland waa qaran la wada leeyahay oo dadku ku dhaqan yihiin. Horena waanu u sheegnay oo bani aadamka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku abuurtay dhulka kan. Markuu ku abuurayna qof buu ka abuuray. Waa qof ya iyo qoys iyo qabiil iyo qaran. Iyo qaranka haddii laga bato qaramo midoobay, sida aynu nidhaahno Qaramada Midoobay. Sidaasaa had iyo jeer ay u dhisan yihiin dhismaha bani aadamku, hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Sociopolitics waxaan la yidhaha af Ingiriisiga, saasay u dhisan tahay. Somaliland dabeecaddeedaabay tahay inay noqoto qaran tahay. Haddii aad qabiil u celiso, ciddii qabiil u celisaa waxa weeyaan cid qawaaniintii rabbaaniga ahayd ee Ilaahay sameeyey uu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qof buriyey sharcigaa. Waayo shacbigu waa dad isu yimi weeyaan oo fara badan, sida shicaab, ereyga carabiga shicaab buu ka yimid. Qolo walba shucbad bay leedahay, waa shucba. Markaa dad isu yimi weeyaan shucuubtu ama shacbigu. Markaa Somaliland waxay ku guulaysatay in ay abuurto shacbi aan reer keliya ahayn ee la wada joogo oo weliba isdhalayba, dhiigna ka dhexeeyaba. Horena way uga maartay. Waa ti ninkii Cabdillaahi Suldaan, Allah arxame, gabayaaga weyn ahaa, gabayadiisi dee arrinka qabiilnimada ee dadku had iyo jeer dabada ku marayaan oo ilaa iminka inala socda in laga baxo. Markaa horta waxaanu leenahay arrintan Laascaanood arrin qabiil maa, arrin qaran weeyaan. Ninka kan odaygaa Cabdirasaaq ee guddoomiyaha iscasilayna arrin qaran buu hayey. Annagu horaanu uga hadalno, dee waaba loo safrayba oo muddaa la sugayey. Waxaase la yaab leh xisbigii Waddani uu ka tirsanaa ayaa waxay bilaabeen inay hadday tahay golaha wakiilada baarlamaanka, hadday tahay iyo hadday tahay xisbigaba, in ninkii oo aan inaga tegey oo 33kii oday waxay isku raaceen oo ah in uu ka tegey Somaliland oo uu Soomaaliya noqdo, calankii buluug ahaa qaato, calankii Khaatumo qaatay bay difaacayeenay lahaayeen shaqo qaran buu ku maqan yahay. War siduu shaqo qaran ugu maqan yahay? Waabuu iscaddeeyeybe. Maantana waa kaa iscaddeeyey ee yidhi weliba waxaan kula joogay inaan dantayda ka dhamaysto. Adeer, macaqli dara miyaydaan? Waynanu garasho yeelanaa. Garasho hadday tahay guddoomiyeyaasha, hadday tahay war sidaad u hadlaysaan si ma aha ummadda tan. Weliba saasaad doonaysaan ummadda tan arrinkeedii inaad ku qabataan, horena ugu qabateen. Xirsi iyo ragga ka mida, murashaxa Cabdiraxmaan iyo ragga ka mida, nimankan baarlamaanka ku jira ee ay ka mid yihiin Barkhad Batuuniya ka mid ahaayeen iyo Maxamed Abiib iyo raggii difaacayay ninka kan. Kuwa YouTube-ka ku jira ee youtuberska ee difaacaya kuna waa la xasuuqay oo nimankan xasuuq baa ku dhacay. Ee waxaasoo dhan ay u jeedaanba Somaliland inay ilaaliyaan Halka waxaa kala inay Somaliland ilaaliyaan waxaa kala weyn mucaaradada Muuse Bixi baa kala weyn, Madaxweyne Muuse Bixi. Waa Madaxweyne Muuse Bixi. Annaba intaa waanu ka hadlayna, waxaanu leenahay waa madaxweyne wax toosiyo, wax hagaaji. Doorashaanu ku yimid, doorashaanu ku tegaya, xaq baana looyahay, isna wuu og yahay. Laakiin Somaliland ilaaliseedu kuma jiro in aynu is-indhatiro oo cid Somaliland duminayso oon ogolayno oola qabiil baa haysta. Qabiil xaguu ka haystaa? Soo kii Riyaale 8 sannadood madaxda ka ahaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Maxamed Axmed Cali Geyd baa sii balbalaarin doona. Golaha amniga warqadeeda, golaha amniga warqaday u soo direen Somaliland, anigu in baan ka akhriyo, inta hore maan wada dhammayna. Waxay wasaaraddeena daakhiligu oo dee madaxweyneha uu ugu madax yahay oo uu kolley ku og yahay, waxay u jawaabeen si diblomaasi oo protocolaadkii, waxaa la yidhaha protocolaad ama asaaliib ama akhlaaqdii diblomaasiyadda ilaalinaya. Hase ahaatee dee su-aal baaba meesha ku taallaa. Horta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inagu miyaynu ka mid nahay? Waa maya. Miyay innaga ina aqoonsan yihiin? Waa maya. Su-aasha markaa hadday labadaasi ay jawaabteedii maya tahay, maxaynu ula macaamilaynaa sideedaba? Maxaynu ula maca hadday tahay intan yare meelaha kale ay yimaadaane ay yidhahaan humanitarianka ama dadka bani aadamnimadanu oo aynu dadkiibay naga qarribeen, dadkii ka dhigeen dad gacanta hoos hayo oo baahan. Hadday tahay intaasi ile sidii kale waa taasoo alxamdulilahi rabbilcaalamiin waynu u dhaqannahay. Waxaanu iyagana leenahay, xukuumaddana leenahay, war waxay yeelaysaan Jimciyadda Quruumaha Dhexaysa jawaabteedu waxa weeyaan, annaga mar haddii aynaan xidhiir lahayn oo aynaan la aqoonsanay, annaguna dee idinma aqoonsanin. Ile waxa weeyaan ninkii ku aqoonsan baad aqoonsataa. Waa xataa bilateral baa la yidhaahaa dee af Ingiriisiga, maaragtay, in marka dee lays aqoonsanayo ya ama reciprocity ba ama waa in qofku siduu kuugu lisaan kuugu lisaya. Dee siday waxba iyagu inoo lisi mayaan, Soomaaliya iyagu aqoonsan yihiin. Kolkaa waxaynu inagu aynu ugu jawaabnaaba meesha kuma jirto. Haddaynu u jawaabaynana waynu dhahnaa anagu arrintiina maba aqoonsaninba. Kuwan halkan inoo fadhiya ee UN-ka iyo EU-da iyo Ingiriiska iyo Maraykanka intaba annagu waxaanu qabnaa maslaxadahooda inoola joogaana, maslaxadeenna inooma joogaan. Ilaa aynu maslaxadeenna aynu inagu iyo toodu si ay isu waafaqayso aynu hor dhigno, inaynu iskaba sii dayno oo aynaan inoo joogno. Maxay noogu fadhiyaanaynu u joognaa haddaanay maslaxadeenna ilaalinayn? Xukuumaddana waxaan kusoo gebagabaynayaa aanu leenahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay wartalada ha la badsado. Maalinta horena waanu ku nimi, maanta marxalad baynu maraynaa ay tahay waa markan oo kale waxa la sameeya waxa la yidhaho national unity government. Dadka waa lasoo urursadaa, dadka maskaxda iyo arrin kale. War talada dadku ha isugu yimaado. Waxaynu kaga baxaynaa duruufahan adagaynu ku jirno in dowlad la sameeyo dadkii waxgaradka ahaa ee dalka kan ilaashanayey ee aanu ka midka nahay ee soo abuuray ee ilaa maantana dul taagana ilaalinaya. Waar arrinka waa in wax laga weydiiyo oo talada dadka lagu soo daro oo annaga iyo keyrkiyaba lagu soo daro oo dadka dalkan ilaalinaya ay dhab ka tahay inay ilaashadaan, ay noqdaan dadkii dalka kan taladiisa gacanta ku hayay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.